Fahiim Ciise waynu caawa halkan kusoo dhaweynayno. Fahiim, waxaan ku leenahay walaal soo dhawow.
Fahiim Ciise Yuusuf anuu abtigii baan ahay, saaxiibkiina waan ahay, waa ninaan ku dhaatay weeyaan.
Caawa dhammaanteen waxaa farxadii ah inaynu halkan kusoo dhaweyno walaalkeen Fahiim Ciise, innagoo reer London ah.
Fahiim Ciise Yuusuf, waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow. Kolley London waa magaalo aad u qiimo badan dadka degan, anigoo weliba si gaar uga sii xusaya dee walaalkay Jiif Caaqilka.
Fahiim waa nin yani waxaad ka garataa sidaa la sheegay dadka isugu yimid ee ilaa Bristol kasoo galbinayay iyo inta halkan isugu timid. London maaha meel sahlan.
Waxaa waddanka UK magaalada London lagu soo dhoweeyey Fahiim Ciise Yuusuf oo safar gaaban ku yimid waddanka UK. Waxaa magaalada London ku qaabilay asxaab aad u qiimo badan oo soo dhoweyn qiimo badan u sameeyey.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciini calaa amri dunya waddiin. Ugu horeyn waxaynu mahad celinaynaa Allaha casaawajallaha ee islaamka inaga dhigay. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaadna waxaanu mahad celinaynaa dhammaan reer London iyo inta xafladda soo qaban qaabisay. Kulankeenani caawa wuxuu daaran yahay soo dhoweyntii waynu ku guda jirnay ilaa xalay reer London, oonu aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayno inkastoon kulankaa xalay ka maqnaa. Waxaan kulankeennu daaran yahay caawa waa soo dhoweyntii walaalkay Fahmi Ciise Yuusuf Aadan oo aynu soo dhoweyntiisii ku guda jirno, aynu leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Hadal badan martibaano anigu u bixi maayo. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka ninkii xaqa u lahaa, waa Jiif Caaqil Mubaarak Xasan Axmed. Falyatafadal baan leeyahay, Jiif Caaqil.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madashan quruxda badan, martidan sharafta leh, Fahiim Ciise waynu caawa halkan kusoo dhaweynayno. Fahiim, waxaan ku leenahay walaal soo dhawow. Caawa halkan waxaa kuugu timid labeentii reer UK, ha u badnaadaan reer London, martida reer Bristolna waanu soo dhaweynaynaa. Kolley hadal gaaban iyo goortii gaaban baa layidhi, dadkuna way badan yihiin. Waan ku soo dhaweynaynaa, qacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Seer Maxamuud.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dhammaanteen waxaa farxadii ah inaynu halkan kusoo dhaweyno walaalkeen Fahiim Ciise, innagoo reer London ah. Waxaan leenahay magaalada kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Sharaf bay noo tahay halka inaanu kula joogno. Intay soo agaasintiina waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantiin, farxad baan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyhi wasalam. Ilaahay baa runtii mahadleh oo suurtogeliyey xafladan qiimaha iyo qaayaha leh runtii in isku keeno. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa akhyaarta reer London oo dee asxaabtaydii iyo ehelkayba u badan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa casuumadda aad ku soo ajiibteen eed ku casuunteen walaalkay Fahim Ciise Yuusuf. Runtii dee waa sunne waana waajib runtii dadku inay isku hadiyadeeyaan, iscasuumaan, isjeclaadaan, isku soo dhowaadaan, runtii iska warhayaan. Marka runtii dee walaalkeenoo martiinoo ahaa, waan idinka mahadnaqayaa runtii inaad soo wada ajiibteen, anigoo og qof kastoo dee UK degan baynu runtii wakhtigiisu uu qaali yahay oo runtii dee uu soo huray wakhtigaasi. Muddo yaro kooban buu inala joogi doonaa insha Allah. Waxaana dee kulley noo sharaf ahayd haddaanu reer Bristol lahayn inuu hawl shaqo dee oo runtii casuumada uu ku yimid Bristol, markii dambena dee uu soo maray London uu yimid. Xalayna waan dee runtii reer London casuumada aad u qiimo badan bay sameeyeen, caawana mid tii kasii qurux badan bay sameeyeen. Marka labadaba waan uga mahadnaqayaa. Fahim Ciise Yuusuf waxaan ku leeyahay walaal soo dhowow. Kolley London waa magaalo aad u qiimo badan dadka degan. Anigoo weliba si gaar uga sii xusaya dee walaalkay jif caqilka Mubaarak Xasan Axmed Tamuuje oo runtii dee ilaa iyo maalintaanu Bristol joognay minute by minute la soo hadlayay Fahim oo lahaa London waa ina timaadaa. Marka iyo tiimka kale runtii hawsha la wadayba aad waxaan isaga gaar ugu xusayaa. Kolley dee waa jif caqilkaygii. Marka iyo de baalashuu ku duulaya runtii dad badan oo la shaqaynayay bar runtii hawsha la wadeen. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay seerkoon aad u aqaanay inuu isagoo caaway bartay. Marka aad baan isagana ugu faraxsanahay. Dee soo dhawaada baan idin leeyahay, aad baad walaal Fahim u mahadsan tahay.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle inagoo faraxsan aan ku kulannay maanta goobtan oo inoo suurtageliyey. Ilaahay ka abaalmariyey Jiif Caaqil Mubaarak, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa intii la soo qabanqaabisay ee uu Cali waga ugu horeeyo oo hawl badan geliyey. Waayo ma dhib yara intanoo qof in lasoo casuumo London. Meelaha kaloo dhan way fududahay marka loo eego Birmingham iyo Bristol iyo Manchester iyo, laakiin London in intanoo qof lasoo casuumayay waa hawl adag. Inamada hawsha soo qabtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jiifka oo sababteeda lahaana Ilahay waxaan leeyahay ka abaalmariyo. Intaa markaan dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa intii soo ajiibtay iyaguna ee waqtigoodii qaaliga ahayd soo hurtay ee noo timid. Waynu ognahay ma fududa qofku inuu soo ajiibu yimaado London. Aad iyo aad baan idinkan idinka mahadnaqayaa. Markaan intaa dhaafo, Fahiim Ciise Yuusuf anuu abtigii baan ahay, saaxiibkiina waan ahay, waa ninaan ku dhaatay weeyaan. Nabiyullaahi Maxamed salawatullahi calayhi wasalam asxaabta qaaliga ah ee wuxuu ku odhan jiray waan ku jeclahay. Kelmaddaas kelmad dhayar maaha, kelmadiisiiya maaha. Anna waxaan hortiina ka leeyahay Fahiim waan ku jeclaabtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahay baa mahadle maanta halkan nagu kulmiyey. Waxaan idin mahad celinayaa dhammaan intiina kasoo qayb gashay, soo ajiibtay soo dhoweynta walaalkeen Fahiib. Fahiib waa nin yani waxaad ka garataa sidaa la sheegay dadka isugu yimid ee ilaa Bristol kasoo galbinayay iyo inta halkan isugu timid. London maaha meel sahlan oo waqtiga la helo, yani waa waqtigu waa qaali London, intan oo dhan laysku keenaa ma sahlana. Marka intiina kasoo shaqaysayna jazaakum Allah khayr baan leeyahay. Fahiibintan iyo in ka badan wuu istaahilaa. Waxaan leeyahay walaalkay Fahiib, soo dhawow London oo nala aragda insha Allah. Dalkeena iyo dadkeennana waxaan u rajaynayaa wanaag badan baan u rajaynaya. Ilaahay qalbigeena ha isku soo jeediya insha Allah, cadowgeenana Alla ha jabiyo insha Allah, dadkeennana iyo dalkeennana Alla ha quweeyo.
Bismillaah. Kolley waxaa laga yaabaa inuu codkaygu gaaban yahay, farxadduna way dheertay. Wallaahi waxaan aada ugu farxaan arkay. Marka kolley codkaygu wuu yaro gaabay, raalliha laga hado, waan dadaali doonaa dureyna wuu yahay. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Yani wallaahi I cannot ma yani maan filayn galgacalkan badan inuu yaallo qurbaha. Wadamo badan waan soo maray, laakiin UK waxaan ku arkay wax ka duwan meelo badan aan soo maray.
Waxaa moodaa xaggii aan ka imidba inuu halkani yani waxaad moodaa sidii berigii hore dadku ahaayeen inay weli halkan ay taallo. Xaggayga waa lagu iloobay intanoo dada saad u hesha Hargeysa haddaad timaadaan way adag tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Jiif Caaqil Mubaarig si gaaraan ugu mahadnaqayaa, maadaamuu caaqilkayga yahay, waa isagu muday inaan si gaara u xuso. Mayne dhammaan intii la soo qabaqaabisay iyo idinka waqtigaa wax walba ka qaalisan. London waan arkay iyo UK ba dadku aad bay u dadaalayaan, runtii aad bay u dadaalayaan. Yacni shaqada halkan taallaa maaha ma hawl yara, way rafaadayaan, aad bay u dadaalayaan. Inkastoon jeclaa inaan hadalka badiyoon wax badan ay idhaahdo, haddana farxad awgeed wax badan ma odhan karo. Dadaalkaa wax badan oo kalood gelisaan ayaan idinkula talin lahaa, oo yacni businesska ma sii furfuri karo oo waqti badan waa xilli dambe oo meelo fogfog baad ka timaadeen. Qaarkiin way kala hayaan saa arkay saddexda habeennimaa la shaqa tagay halkan, aad ba u adagtay. Yani yaa qofku saa u dadaalaysaan waa maasha Allah, wax lagu farxo. Waxaa aad iyo aad iga farxiyey sida aad isugu xidhantihiin iyo si aad isku jeceshihiin iyo si aad ka jooga Manchester iyo ka jooga Bristol iyo ka Liverpool jooga aad uga warhaysaan. Si weyn baad isugu xidhantihiin reer UK dhammaan waad isku xidhantihiin, Somaliland oo dhan waad iska warhaysaan. Waxaan halkan ku arkay wax kasii duwanoo Soomaalinimadaaba laga jecelyahay, oo yacni qofka Soomaaliga wax lagu odhan waa Soomaali kan, aad baa lagu jecelyahay, waa wax wanaagsan weeyaan. Runtii kelmadeedu mahadnaq bay ahayd, yani ma soo koobi karo saan idinku mahadnaqay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahna dee booqasho gaaban baan ku imid iminka, waan noqonayaa, waan idiin soo noqon doonaa. Waaba wax badan oo yani dad badan waan u sheegi doonaa wanaag badanood leedihiin, waana idinku soo badan doonaan dadku insha Allah.